Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo maqalkeena muuqaalkeena inii soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah horimaadyo laga soo sheegayo magaalada Hargeysa kadib dableydii gashay xafiiska ama steeshinka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku xidhnaayeen dad ku xukunaa kiisas kala duwan. Waxaana la sheegayaa in Muuse Coldoon laftirkiisa uu ku jiray halkaasi, balse uusan ka baxsanin oo halkaa asagana uu weli ku dambeeyo. Waxaa sidoo kaleeto ayadana haatan la sheegayaa in wariyaashii badnaa ee lagu qaqabtay dagaalkii maanta ka dhacay halkaasi haatan intooda badan la sii daayey oo xornimadooda loo soo celiyey, halka kuwo kalena weli ay ku xidhan yihiin. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaana halkan ku falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Haye. Hayow, waxaan ogeyn maanta in la galay brisonkii weynaa ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyo ciidamada booliiska halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale brisonta. Maxaa u dambeeyey? Dhimashaduse meeqays gaadhay? Waxaan ogeyn in xaaladdu ay adkayd.
Maxamed, waxaana aada u mahadsan tahay sida quruxda badan islamarkaana barnaamijka usoo dhibaysay. Horta maanta waxaa dhacday weerar yar oo ay soo qaadeen dadka kuwa ka tirsan dadkii xirnaa xabsiga. Waxaa ku xirnaa, sida la sheegay, 150 qof. Waxay sidoo kale dhagax tuur ku bilaabeen booliskii islamarkaana ilaalinaysay, walow ay jirin wax dhimashaha, laakiin ay jira dhaawacyo aad u fara badan oo askarta ay soo gaareen dhaawacyo. Inta badan waxaa askarta ugu mahadcelinayay in aysan wax dagaal ah aysan qaadin oo islamarkaana aysan qof ayaga dilin. Ta kale, waxaa jirta wariyaal fara badan islamarkaana micnaha kasoo warramayeen waqtiga uu socday dagaalka asaga ah, kuwaas oo inta badan la xiray. Waxaa kaloo magaalada amnigeeda hadda caawa aad u degan yahay, maasha Allah, walow inta badan dadka ay leeyihiin dad waxaa jira ayagana oo meesha ku xirnaa oo dhaawacyo soo gaaray. Waxaa ka mid ahaa dadkii meesha ayada ku xirnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan walgaranayno oo in badan halkan oga hadalnay, ahaa samafalo Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaatada aad u weyn ee micnaha hadda taagan ay waxay tahay mise dad fara badan oo ayagana mucaarad ah ayaa dagaal ka qayb qaateen si micnaha ay u sheegaan mise ay u dhahaan oo kaleeto waxaa soo weerartay Hargeysa mise xabsigii Sheekh Aadan Sunni iyo micnaha kooxdiisii, laakiin waxba kama jiraan. Arrinta aad bay u degan tahay, xasilooni bay ka jirta magaalada hadda.
Waxay wararku sheegayeen in ay dable hubaysan oo afka soo duubatay ay gudaha u galeen stationka weyn ee ay ku xidhan yihiin dadka brisonta. Arrintaasi waxaad leedahay gebi ahaanba waxba kama jiraan oo waxa dagaalka qaaday xabsiga gudihiisa ayuu waxani uu ka dhacay ayaad hadda leedahay miya?
Maxamedow, warbaahintii islamarkaana warkaas sheegtay dhammaan hadda way xiran yihiin, islamarkaana waa la xiray. Waxaan micnaha aaminsanahay mise uu sheegay ninka micnaha booliska weyn in ay jirin waxyaalaha ay dadka ayaga warbaahinta ay sheegeen, in waxyaalo fara badan oo been abuur ah ay jiraan, in micnaha halkaa asaga ah aysan ka dhicin dil. Way jirtay in weerar islamarkaana dhagax tuur ah ay ku bilaabeen booliska askarta ayaga ah, laakiin ma jirto dad micnaha hubeysan islamarkaana weerar kusoo qaaday xabsiga.
Saan ogeyn bahayow, magaalada Hargeysa dabkii weynaa saameyntiisii ayaa xilligan taagnayd oo hadalhayntiisii ay ahayd in halkani waxi ka dhacay halkaasi suuqa weyn ee Waaheen oo hantidii ku gubatay lagu qiyaasay in ka badan 2 bilyan oo dollar ayaa lalahaa. Dabkiisa wuu siyaasadaysnaa oo waxaa ka dambeeyey dableydii kala duwan ee Sheekh Sunni kuwa galay iyo sidoo kaleeto kuwa ka dagaalama koonfurta ee kala duwan ee hadday noqoto ISIS ama Shabaab. Haatan brisonta dhexdeeda ayaa la abaabulay, wakii qoryaha ay ka dafeen sida wararku ay sheegayaan, halkaasina uu iskahorimaadku ka dhacay. Arrintani soo lama dhihi karo siyaasaddii Somaliland ee 30-ka sano iyo amnigii ay ku naaloonaysay haatan gacanta ayuu ka baxayoo arrintu waxaaba waddanka ku dhex shaqaysanayo niman aan haybtooda la garanayn, soo lama dhihi karo?
Horta Maxamedow, tan jirta waxay tahay taariikh 16 bishii lasoo dhaafay waxay ahayd in Cabdimalik Muuse Coldoon maxkamadda la keeno. Dadkani micnaha dhibaatada geysanayso maahan dad Cabdimalik taageersan, waa dad micnaha doonaysa in Cabdimalik Muuse Coldoon islamarkaana uu station ku jiro oo halkaa uu ku xirnaado, dhibaato loo geysto. Saameyn kuma yeelanayso Sheekh Aadan Sunni, islamarkaana micnaha wax luga uu ku leeyahay ma jirto. Laakiin inta badan waxaa leeyahay mise ay sheegayaan warbaahinaha qaarkood in micnaha dadkani ay yihiin dad ganacsiyaal ah, ay doonayaan in micnaha aysan Cabdimalik had iyo jeerba uu ku jiro halka ayada, isagoo mar walba la dilayo, dhibaato loo geysanaya. Marka haddii ay dhacdo in Cabdimalik Muuse Coldoon lasii daayo, xabsi laga sii daayo, waxaa dhacaysaa in micnaha uu sidiisa hore uu kusoo laabto. Marka dhibaatadan taagan ayaa waxaa loo micnaha inta badan dadka ay sheegayaan in micnaha uu ka dambeeyo iskuulka Abaarso uu ku leeyahay.
Yani qallalaasahan iyo sidoo kaleeto dabkan iyo waxan sifo arrinta meesha ka taagan waxaa jirta baa laleeyahay iyadana oo halka ku jirto in Cabdimaalik in haddii la soo daayo yani laga yaabayo In uu meeshii Sheekh Aadan Sunni uu maray inuu maro iskuulka Abaarsana, wuxuu kasoo diyaariyey bayaano kala duwan ayuu kasoo saaray Cabdimaalik sii deyntiisa iyo sidoo kaleeto in uu ku jiray halkaasi. Waxaan ogeyn Sheekh Aadan Sunni asaga laftirkiisa inuu soo bandhigay cadeymo ku aadan in Hargeysa ay ka jiraan kiniisado fara badan oo kuwa dadka loo soo bandhigay xataa ka duwan. Waxa uu soo bandhigay in cadaalad darrada ka jirto magaalada Hargeysa ay saamaysay culimadii oo iyagu ayna khudbaday rabaan oo ay dadka ay ku baraarujinayaan yani halkaasi ayagu ay ka sheegi karin. Waxyaaba aad u tiro badan ayaa halkaasi ka jiray. Dabcan arrintanna waxaad moodaa tan iyo intii u baxay Sheekh Aadan Sunni uu ka baxay magaalada Hargeysa in amniga laftirkiisa wax weyn laga dareemayey oo amni xumo magaalada Hargeysa ay ka jirtay. Arrintani dabcan saan u arkahayo waxaad moodaa in ururada argagixisada ah ay ka maqneen arrintan. Hal kalena way jirtaaba laleeyahay oo dadku waxay sheegayaan in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay rabaan inay wakhtiga doorashada ay ku darsadaan, taasina ay khalalaase amni ay ka abuuraan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn. Arrinkaasi maxay kula tahay adiga?
Horta aad bay u falxun tahay haddii maamulka Muuse Biixi Cabdi ay had ay doonayaan in micnaha si ay ugu kordhisadaan muddo kororsigooda. Haddii ay shacab ku dhibaateynayaan, waa dhibaato aad weyn, waana dembi loo qabsan doono. Tan kaleeto waxaa jirtay in sheekh xalay uu masaajid tujinaya uu ka hadlay arrinta Cabdimaalik, islamarkaana maanta xabsiga loo taxaway, asne Cabdimaalik loo geeyey. Marka dhibaatada aad ay u weyn tahay. Ilaah subxaana watacaala baa arrin Hargeysa ka bixin karaa. Mar walbana waxaa la kulmaysaa mise aad arkaysaa mise social media aan ku aragnaa in aan dhibaato hooyooyin gaajoosan. Waa aragtay muuqaalada qaar ay dadka soo duwayaan in micnaha gaajo fara badan ay halkaa ayada ka jirto, in dulan fara badan oo halkaa ka jiro. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixi waa inuusan fiirinin sida Maxamed u sheegtay muddo korostaas, waa inuusan fiirin, laakiin uu fiiriyaa shacabka micnaha dhibaataysan, islamarkaana micnaha hodhowti micnaha haddii xitaa uu soo laabto uu madax u noqon doono.
Hayo, halkaasaan kaa dhex gale. Madaxda Afrika inta badan waxaa lagu dhaliilaa in ay ayagu mar kasta muddo kororsiga iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la midka ee xukun jacaylka ayagu inta badan lagu eeday. Tiina meesha dabcan kama maqno. Taas oo jirto, haddana waxaa jirto in xildhibaanadii mucaaradka laftirkooda ayagu aan wax saameyn weyn xataa aan kulahayn gudaha Somaliland oo aysan ka hadli karin, codkoodana aan la qiimeyneyn. Cabdimaalik Muuse Coldoon waan ogeyn, muuqaalo badan ayaana ka samaynay waxyaabihii iyo dhibaatadii iyo wixii loo geysanayay. Dabcan kulli waan isla wada ogeyn, bulshadana waa ay ka dheergsantahay. Arrintan haddii ay sii socoto, ciqaabtan dadka lagu hayo, culimada la afduubayo, culimada la nacsiinayo wadankoodii, ayagii reerkooda la kala geynayo, dadkan xabsiga la iskaga taxaabayo, arrintani hadday sii socoto, maamulka Muuse Biixi inuu sii jiri doono may kula tahay?
Horta maamulka Muuse Biixi waqtigiisa u dhammaaday. Haddii sidan uu ku socdana camal, waxaa dhacaysaa in dee dadkii ay nacaan, islamarkaana isagana dee waa jirta dad fara badan oo hadda madax ahaa oo waqti fara badan soo qaatay oo waa la garanayaa ayaa hadda xabsiyaha ku jiraan oo dhibaatooyin fara badan liintii ku dhacabayaan. Ilaah subxaana watacaala waa garsoore oo dadkiisa micnaha dadka dulmayan u arkayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan mar walbo aan kusoo celinayaa waa in maamulka Muuse Biixi Cabdi ay shacabka ilgooni ah oo naxariis leh ku fiiriyaan, ay ka daayaan xabsigan, islamarkaana qof waliba hadlo, wadaadada la dilayo, xabsiga micnaha loo taxaawayo, de kuwa aan waxba garanaynin mar walbo dee wadanka laga bixinayo. Waxaa jirta dad fara badan oo muwaadiniin ah oo Somaliland kasoo jeedo, islamarkaana micnaha markay u dul qaadan waayeen dalka ka baxeen oo ka carareen oo koonfurta soo aadeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinayaa daawashada iyo wakhtiga aad nagu bixiseen. Intaan barnaamijkan kan xiga aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.